Dalka Nigeria waxaa lagu qabtay nin kufsaday ku dhowaad 40 haween ah oo ku nool wadanka Nigeria, waxaana maxkamad ku taalla wadankaasi Nigeria lagu wadaa in lagu soo taago maalmaha soo socdo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay in la xiray nin ka mid ah markii hal magaalo oo ku taala dalkaas lagu kufsaday dumar gaaraya 40 muddo hal sano ah. Hooyo ku nool magaalada waqooyiga ku taala ee lagu magacaabo Dongora ayaa ku qabatay nin qolka carruurteeda jiifa, sida uu sheegay afhayeen u hadlay biliiska oo lagu magacaabo Cabdulaahi Haruuna, waxaana uu intaas raaciyey inuu ninkan cararay islamarkaana ay derisku baacsadeen, ayna ugu dambeyn u suurato gashay in la qabto. Qabashada ninkan ayaa dhacday Talaadadii aynu soo dhaafnay. Sida ay booliisku sheegeen, falalka kufsiga waxaa ka mid ahaa weeraro loo geystay haweeney 80 jir ah iyo sidoo kale carruurta da'doodu ay ka yar tahay 10-ka sano. Waxaa dhowaanahan jiray kufsi iyo sidoo kale dil loo geysanayo dumarka ku nool dalka Nigeria, taasi oo dhalisay buuq weyn. Dangoro ayaa ah magaalo yar oo ku taala gobolka Kano, islamarkaana dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kano, taasi oo la sheegayo inay adag tahay in booliisku ay ka jawaabaan dhibaatooyinka ka dhaca. Guddoomiyaha magaalada Xamdu ayaa soo dhoweeyay tallaabadan lagu soo qabtay ninkan. Dadka reer Dongoro aad ayay ugu faraxsan yihiin waqtigan, waxaana rajaynayaa in cadaalad si hufan loogu adeegi doono. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku noolaayeen sanadkii lasoo dhaafay cabsi xitaa marka ay guryahooda joogaan, maxaa yeelay waxa ay maqlayeen kufsi wadareed. Haatan waan seexan karnaa innagoo indhaha isku hayna, waxaa sidaas yiri mid ka mid ah haweeney ku nool dalka Nigeria. Falalka kufsiga ee soo badanaya waxyaabaha loo sababeeyay waxaa ka mid ah qoysaska qaar iyo sidoo kale shakhsiyaad dhibana u ah kufsiga ay ka cabsanayaan taakurigid iyo sidoo kale in nidaamka cadaaladda oo aanan inta badan la marsiinin kuwa geysta falalka foosha xun.